Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa, ma wadacaka rabuka wamaa qalaa, walilaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahdaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, galab wanaagsan meel walba oo ay iga daawanaysaan oo magarasa caalamka ka mid ah. Dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ayaynu toos u gelaynaa. Maanta miiska dhowr qodobo waaweyn baa inoo saaran oo culus. Dhowrkaa qodob baan dul istaagaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fadlan barnaamijka like iyo share iyo comment intaba ku qabo, siina gudbiya barnaamijka. Soo wada dhawaada dhammaantiin, xaqudura kordhan way. Waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad, hadalkii Garaad xurmad leh ee Garaad magarasa Jaamac uu jeediyey baa ka hadli doonaa, yaro dul istaagi doonaa, maadaama hadalkaas uu beesha Garxajis kula hadlay. Waxaa kaloo aan samayn doonaa dhowr qodob oo kaloo iyaguna muhiima iyo arrintii oo fareen oo isaguna shaqa cusub aynu magaranaysaa ee caawa qaban doona ayaa isagoo iyo xogtaan rasmigan idin hayo ayaan idiin sheegay. Xog badan baa maanta idin haya, xog badan baa soo ururiyey, ilaa maanta waa maqnaa. Xog saxaan idin haya maanta, mar walbana xog saxa halkan ay ka dheehataan iyo wararkii ugu dambeeyey ee saxda ahaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo sii share gareeya, dhammaantiin sii gudbiya. Aad baan idin salaamaya. Love iyo like na saar, love saara muuqaalka, love saara. Meesha love-ta laga saara mataqaana miya? Love saara way. Horta hadalkii garaadka waxaan kaga jawaabaya. Garaadku waxa uu yidhi Isaaqa idinkaa u talin jiray. Waa run, Isaaqa 1700 buu ahaa Suldaan Cabdillaahi markii magaranaysa. 1700 baan u talin jirnay, 1700 Soomaali o dhan. Horta garaad halkaa waan yara saxaya, Soomaali o dhan baan u talin jirnay, siib ahaan reerkan yare shurunshuurka ama reerkan masaakiinta Hargeysa nala yaala, ilmo Hoole ama ilmo magaranaysaay, ilmo Muuse Qamuuyo, annagaa u talin jirnay. Waa run. Taariikhda dee suldaanka guud ee Soomaaliyeed ama suldaanka guud ee Somaliland, suldaanka xilliguu talin jirnay 1600 bay ahayd, 1600 baan talin jirnay. Marka rag taarikh badan le baan nahay. Namada ammaanina kulley de wixii aan ahayn unbaad sheegtay, waad ku mahadsan tahay mar walba taariikhdeeda inaad si saxa u sheegto. Annaguna magaranaysa kaa masuugi mayno, nin ragaa tahay. Xaashee nin liiba kaa xisjiixmiyo waaya. Ninka ragga ah markuu hadlayo cid walba taariikhdeeda waa inuu sheegaa. Likulli dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisa waa inuu siiya. Garaadkana arrintaas marar badan baan ku arkay. Garaadku waa mahadsanyay 100,000 oo jeer, waanu mahad celinaynaa. Waa runtaa, reerahan annagaa u talin jirnay, reerahan yaryar annagaa u talin jirnay. Reerihii aan u talin jirnay iminka wadamo badan oo iminka dee xilligii magaranaysaa la dhegeysan jiray, iminka Roman Empire-kii oo kale, dowladihii caalamka ka talin jiray oo dhan iminka lama dhegeysto. Marka xaaladda iyo waktigaa isbedelayo, waa wakti laangaabku taliyo ama reeraha yaryar ee bahayi doorku ay taliyaan bay noqotay. Waana de wax magaranaysaa caalamka o dhan baa nagala siman arrintaas, oo reerihii ugu yaryaraabaa imika talinaya. Mijihii baa taliya, mijihii. Anigoo 1600 suldaankay uu talinayay ayaa imika tale lay diiday oo magaranaysa ani mijaa noo talinaya. Marka waxa weeye waa waktigaas ka wata waxaas, garaad waktigaas ka wata. Waxaan soo celin doonaa xukunkii dadka aanu xukumi jiray, waxaan soo celin doonaa boqortooyadii, waxaan soo celin doonaa saldanadii xukumi jirtay bahay doorka yaryarka ah ee Hargeysa fadhiya. Anaa u talinaya, adiguna waxaa u talaysaan inta kale bahay doorka. Wixii buuraha saarnaan jiray waa garanaysaan, wixii buuraha ay ka soo dejiseen dib u saara, wixii magta sakaarada ka qaadi jirteen maxaa ka qaada, ka qaada. Maxaa kuwii magta sakaarada waa laga qaada, waa loo talinaya, waa loo talinaya, waa loo talinaya, lama deynayo. Wixii ay u talin kartaan Dhulbahantu waa ida fasaxay, u taliya reerihii yaryaraa ee meelahaas buuraha qaar saarnaayeen, qaar magta sakaarada laga qaadi jiray. Si wanaagsan baa loo garay, waxba lama sii faahfaahiyo halkaas. Inta qodobka intaasna wixii ay u talin jirteen Dhulbahanta u taliya. Bahay doorka yaryar ee Hargeysa fadhiyaan aniga igu daanaa suldaano ah, anaana u talin jiray weligoodba. 4K iyo magaranaysaa reerkan kale, magaranaysaa ilma Muuse Hooley, anaa u talin jiray weligoodba, anaana u talinaya imika, anaa u talinaya, taladaydaanay aqbalayaan. Soo ma garan? Waayo boqortooyadii dib bay usoo noqonaysa. Waa run dee, Ingiriis bay waxba lagama dhegeysto. Ingiriis oo ahaa boqortooyadaana ceedu sii shargaray barnaamijka. Ingiriis oo ahaa boqortooyada ceedu aanay ka dhicin ba imika lama dhegeysto. Marka xaaladda iyo waktigaa keenay, change-igaa keenay, laakiin waxa way isbedelayaan maamulkii iyo nidaamkii iyo hogaamintiina waan soo celinaynaa. Garaad, waa runtaa, waxay tiri ninaan de magaraysaa wax talin jira markuu taliyo, nimaan tegi jiran baa tegaya. Waa runtaa.
Oo nin dee magaranaysa aan waxba dee dadkii talada aan ahaan jirin ee tala qabeenka ama geeleeda aan ahaan jirin oo suldaan weligood soo marin oo weligoodba talin, hadday taliyaan dadku way ku kala yaacayaan. Marka sida garaadku uu sheegay, waan magaraysaa qabanaynaa nimankaas, taladana waa ka wareejinaynaa, ummaddana waan ka qabanaynaa, annaguna waan iska qabanaynaa, annagaana u talinaynaa. Saaad sheegtay mahmaahda aad baan uga helay maanta garaadku sheegay, uu yidhi islaantii tiri anaa talinaya doorkan, anaa talinaya bay tiri islaami. Suu yidhi bal taliyo awrkii magaraysa la raranayay bee reerku ku guurayay ayay gowracday. Markii dambena waa ti tiri maxaa soo uraya, yidhi dee talaadaba soo uraysa. Marka garaadka hadalkaa ha laga gaarsiiyo, fariin waa qaan gaarsiiya, daaqadda ugu tuura. Garaad, waa kaaga mahadcelinaynaa inaad tiri raggii tilin jira waa inay taliyaan, salaadiintii iyo dadkii magaraysa weligoodba talin jiray ee taariikhda ku suntanaa ee taariikhda historiga Ingiriiska laga soo helayo, madaxfiyada waaweyn laga soo helayo, inay dib u taliyaan weeyaan buuri magaraysa garaadku. Garaad, arrintaa waa talinaa, waa ballan weeyaan. Nimankana ummadda Soomaaliyeedna waa ka qabanaynaa, heege iyo shurunshuur iyo waxay caga ku wataan day ummadda waa ka qabanaynaa. Magaranaysaa, annaguna waa iska qabanaynaa, taladana waa la wareeginaa. Garaad, waa intaasaan leeyahay. Way waxa weeye raggii idinkuna waxa u talinaysaan kuwii buuraha saarnaan jiray. Garaadka kuwii magta sakaarada laga qaadi jiray waa loo talinaya, kuwii buuraha saarnaan jiray waa loo talinaya. Hadalkaygu waa la fahmaya filaya, hadalka suldaanka si wanaagsan baa loo fahmaya. Idinkuna wixii ay u talin jirteen waa garanaysaan oo u taliya. Xataa imika idinka soo qaban maayo, odhan maayo ha u talin, anaa u talinaya. Waxba la wareega, la wareega, la wareega, u taliya idinku, u taliya, idinkaa idinku wareejiyey, waa idinku wareejiyey. Waxa weeye ragga iyo dadkaaba idinkaa idinku wareejiyey, u taliya, si wanaagsan ugu taliya. Qofkuna hadduu talinayo si wanaagsan oo qawaamad leh oo wanaagsan waa dadka ugu taliyaa, iyo dalka iyo dadka iyo diintaba intaba waa si wanaagsan ugu taliya. Garaadka waxaan leeyahay, garaad Jaamacow, u tali adigu wixii meeshaa saarnaan jiray, ayaa kugu daayay. Inta waqooyiga taalada anigaa Ilaahay iga weelay, anigaa maga suldaan u ahaan jiray, anaa u talin jiray 1600 taariikhda Ciise hortii baan u talinay, Ciise hortii baan u talinay. Ballan waxaa igaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa igaa, taariikhdayda way qoran tahay, been ma sheegayaan, taariikhdayda way qoran tahay. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Taariikhdu yada ayaa magaranaysaa halkeeda magaranaysaa ku noqotaa, taariikhdu yadaas ku noqotaa. Waa la garanaya ciddii talin jirtay. Nimaan talin oo weligii awowgiiba talin oo laba qof u talin oo awowgii suldaan noqon oo caaqil noqon oo jiif caaqil noqon oo boqor noqon ayaa la waan talinaya. Maxaa taladiis? Taladiis waa uraysa. Waxaa uraya waa taladiis. Waxaa dhacaya Gacan Libaax, buuraha Gacan Libaax, arrinta oo fureenna waan ka hadli doonaa. Oo fureen waxaa iyo raggaas ay samaynayaan waa taladoodii weyn, uraysa weyn. Waa loo talinayaa, waa qasab wey arrintaa garab, waana qasab inaan u taliyo. Anaa u talinaya, sidan dulaan ugu talinaya by force, sida caadiga ah by force baan ugu talinaya. Sankaa u daloola, sankaa u daloola, qof yaa hadli karaa ma jiro. Sankaa u daloola reerkaas anaa u talinaya. Oo fureen waxaan leeyahay, horta ninkii oo fureen shaqo wanaagsan buu hayaa. Libaax libaax dhalay ninkaa halkaasaan ka salaamayaa. Shaqadiisii shan jibaar buu gutay. War ninkaa la shaqeeya, war hoy ninkaa magaranaysa si wanaagsan ha loola shaqeeya, war ninkaa magaranaysa ha la maalo. Ninkaasi nin baqdan maahay, ha la maalo oo go'aanada uu soo jeediyo waxaasoo dhan la shaqeeya, waa guulaysanaysaan dhammaantiin. Ninkan Faratoon garab istaagini waxa weeye cirkaa loo tuuraya. Ninkaan Faratoon la socon, cidagale nimaan geel lahayn waa cirka utuu soo madaqaysin. Waxa weeye ninkaan la socda, ninkaan daba socda, ninkaasi meelaha uu qabsanayana ku taageera. Qaar baan maqlay leh hay'aduhu isku magaranaysa Hallow Trust ayuu berigii horena qabsaday, Hallow Trust buu ka adagay, Hallow Trust buu ka adagay baa tiraansuna. Iminka wuxuu bilaabaya dhegeysi wanaagsan, dhegeynaysiya wataciyaha udun waaciya buu Ilaahay leeyahay. Dhegihii Allan waaniyey baa waansan. Si wanaagsan ii dhegeysta warya, si wanaagsan ii dhegeysta. Way daawanaysaan, ama luuqa iga daawo ama jika iga daawo, dhegeysta si wanaagsan dhegeysta. Hadalka suldaanku si toos idin soo gaaraya maanta, si toos uu idin soo gaaraya. Suldaanku waa xanaaqsan. Waxaan idiin sheegaya, hay'adda Hallow Trust buu magaranaysaa oo fareen bartay beri horena magaranaysaa, rag buu ka afduubtay. Afduub baad sheegaysaa. Hargeysa waxaa caawa ka bilaabmaya madax jabis, madaxaa la jebinaya, madax jabis baa toos uga bilaabmaya. Madax jabiska waa garanaysaan, ma koonfurtu baa ku taqaana ma filaya. Waa lasoo transformation baa lagu samaynaya. Madax jabiskaa ku taqaaneen koonfur, qof baa madaxa laga jabiyey, ereyga madax jabis baa la isticmaalaya. Caawa cid walba madaxa laga jebinaya, qof uu daynaya oo furayn ma jirto. Waanu soo gelaya, fiidka horuu soo gelaya, labada habeenimo soo gelaya. Waxaas waa jabhadda waxay ku amarsan, amara ku qabtaa inay dhammaan madaxa ka jebiyaan qof wal oo heega taageersan ama reerkaas shurshuurkaa taageersan ama systemkaas magaranaysaa khaayiska ah ee qurmay ee dhikirka ku dhacay taageersan, madaxa laga tooganaya. Annagaa runta idiin sheegay, Si toos halkaasaa laga calaamadinaya. Halkaa maxaa loo yaqaana? Waa sujuudda. Qofka ibni aadanka meel magaranaysaa dhulka la dhigo, halkaasaa Ilaahay subxana wa tacala, halkaasaa ugu sharaf badan, halkaasaa laga tooganaya. Diintu waa run, waan ognahay qof muslima in dhiiggiisa la daadiyo iyo in magaranaysaa laahwan cinda Allahi in adduunka la baabiyo, waa run. Xadiiska waan garanaa, diinta waan naqaanaa, kutubta waanu dhiganay, waanu garanaa, diinta waan ka badinaa, laakiin waa dhaalim weeye. Dhaalim buu ka hoos jiraan dadkani, daalimka u shaqeynaya. Fadwadaan u hayaa waxa weeye, qof wal oo daalimka taageera waa la dilaya, waayo wuxuu taageeraya system buu taageeraya, halkaasuu ehlunaar ku noqonaya. Waan ognahay muslimka dhiiggiisa lama daadiyo diiniya, waa la garanaya iyo magaranaysa waxa ka soo arooray iyo axaadiista ku soo arooray iyo aayadaha Qur-aanka magaranaysa, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, ilahay leeyahay. Aayadda Qur-aanka waan garanaa, isma ayna tirayno, laakiin qof wal oo daalimu shaqeeyaba min baabi tacaawun buu soo gelaya. Wuu caawiyey qofka, wuxuu ku caawiyey dulmigii, maadaama magaranaysa watacaawanu cala albiri wataqwa ilahay leeyahay, walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan baa soo gelaysa. Isamka iyo xadgudubka ay maadaamaad ninkan ku caawinayso, qatli weyn xukunkaas laga hadli maayo, fadwana uma baahnaba. Haddaba madax jabiskii baa bilaabmaya, Hargeysa ka bilaabmaya, oo fureen baana madaxa idinka jebinaya. Rag badan baa noo calaamadsan, rag badan oo macaa kuwa Garxajis laftooda ay ku jiraan baa calaamadsan. Okay, odaygii Gaboose halkan ka hadlay baa maanta. Gaboose horta, Gaboosow, markii horena Mudug baad ka timid. Gaboose, anaa runta idiin sheegaya, horta nin si fiican ku yaqaanaan anugu waxna maad soo baran, shahaadana ma haysatid, been dadka waxaad ku haysataa, mingis baad ku haysataa. Ninkii la odhan jiray, sii share garee barnaamij, maxaa laga daawanaysaa? Share garee, gacmaha Alla idinla jiray, sii gudbiya barnaamijka, gaarsiiya meel. Gaboose waa team hooley. Horta ninkan waa hooley. Waxa weeye wuxuu soo bartay mingiska iyo sixirka ayuu yaqaanaa. Siyaad Barrena mingiska uu tumi jiray, markii dambena Mudug baa laga keenay. Reer halkana ayaa iyagu dadka soo qabsado ku idhaa nagu soo biira. Reer halkana ayaa dee iyagu wax walba ku dhigay odhanay waa aqoon-yahan oo reerkii kusoo daraya, hadhowna qaylinaya. Gaboosow, markii horeba reerka maad ahayn, nin Mudug ka yimid baad ahayd. Waxbaana alliya waxaad aad magaranaysaa aad sheegaysana adeer waxa kama jiraan. Mingiskaana tuntaa, waxaanan kugu ballamiyey oo fureen ragga halkaa laga calaamadsanaya ayaa aad ku jirtaa, waayo mabatiidba maca bahay door baan ahayn adugu, bahay door baan maca ahayn. Waxaad tahay reer Mudug baad tahay, Mudug baad ka timid. Nimankaa Majeerteen baa qaybna Habargiir baa magaranaysaa ay sheegtaan, qaybna Majeerteen bay sheegtaan, qaybtaasaa tahay. Mingiskaana tuntaa, wax alliya waxaad qonood leedahay ma jirto. Anigu si fiican baan ku aqaana, anigu si wanaagsan baan ku aqaana. Dadka aqoonta lagu soo meelismaya, aniga aqoonyahan master degree baan haystaa, master degree ayaan haystaa oo NIS ma garanaysaa, MBA baan haystaa, ma garatay? Aniga aqoon igu hanjibi kari maysid. Aqoon baan leeyahay, neurologygaan soo bartay, waa ninka qoran. War reer dhaha, dhegeysta, reer halkan ayagu cid walba reerka kusoo daraya. Reer halkana ayaa dib jir hadduu u yimaado, dib jir tuugi hadduu yimaado, liiska lagu daray. Riyaa Ilaahay yaqaano ummaddan naga qabta. Waxaan kuu sheegaya, reerkana ma tihid, reer Mudug baa tahay, ma tihid magarasa mingiskaad tumi jirtay. Adig iyo Hooley isku mid baa tihin. Adig iyo Hooley ninka la dhahdo mingiska tuma just same baa tihin, isku mid baa tihin, waxba ma ku kala duwanidiin. Anaa runta kuu sheegaya. Waxa weeye markaa meeshaad ka hadlaysaa bahay door baad taageeraysaa, ha caynkan reer kale Habar Jeclo waa sidan. Waa Habar Jeclo Dhulbahantaa u talin jiray markii horena, buur bay saarnaan jireen, buurtoodii baa la saaraya, xukunkii waa la kala qaybsaday. Anigu bahay doorka wixii galbeed degan baan u talinaa, wixii galbeed degan annagaa u talinayna, wixii xaggaa degan buuraha saarnaan jirayna magta sagaarada laga jiray reerkaasaa lagu daraya. Adigu markaa reerkaagi qabo, reerkaagi qabo, annaga dhex joogin, reerkaagi qabo. Reer Mudug baa tahay, ma tihid reerka. Liiska reerka ma furnaan karo, waa la xidhaya liiska reerka, waa la xidhaya. Maalin walba tuug lagu soo darmaya reerka aan waxba baran, waxaa leeyahay wax bartayna ma jirto. Soo maad garan? Lagu soo dari maayo mana. We cannot tolerate. Tolerance waa naga lumay, zero tolerance baan, zero tolerance baan. Marka waxa weeye ninkaas Gaboose la leeyahay waa ragga ugu horeeya ee calaamadinta madax jabiska. Waa sheekadaasa bilaabantay imika. Ereyga madax jabis birin maay maskaxda ku haya. Madax jabiska waa bilaabmaya. Ilaa sideed nin baa ku jira Garxaj, waxaa kaga jira ilaa toddoba nin baa kaga jira oo madaxooda la calaamadinayo. Madaxooda waa halkaasaa laga calaamadinaya. Calaamad cas baa saaran, red cross baa saaran, red cross. Soo ma garan? Bahay door baad shaqaynaysaa. Waxa weeye magaraysaa in buur la gala maaha. Shahadda qofkii ka hadla, wallaahi oo bilaahi, wax ka soo sheega, anaa halkan u fadhiya. Ma fahamta? Reeru ku jiraana ma jirto. Weliba waxaan rag badan oo meesha ku jira oo buushiyo la garanayo asalkoodii, taariikho badan baan ka sheekayn doonaa. Wax badan baan xeerinaya iminka, wax badan baan xeerinayaa.
Hadda waxa weeye caadi baan u dhex geli baasha, caadi baan u dhex geli. Meeshii ugu xumayd baan kasoo magarasa daraya. U cararay maanta waxaa la yidhi wuxuu ka hadlayay baa la yidhi Hargeysa dib uu joogin, waa la dharbaaxi lahay. Hargeysa kama hadli kara. Wuxuu joogay baa la yidhi meeshii Garadag buu joogay baa la Garadag. Meeshii Garadag baa waxaa lagu leeyahay meeshaasuu ka hadlayo jaamacadda laga furaya baa la yidhi. Garadagna waxaa laga furay, jaamacadda laga furayna waanu garanaa, waa jaamacaddii Barwaaqo qeybteeda saddexaad baa laga furay. Inaale Barwaaqo qeybteeda saddexaad waxaa laga furay Garadag. War meesha ma Barwaaqa haddana lasii geeyey? Meesha marka horena waxbaa lagu soo samayn jiray baa la yidhi oo laisku fuulfuuli jiray. Ya jaamacadda laga furay Garadag maxay tahay?